War la qabo xiise male. Halkan waxaan ku joognaa saraakiisheenii booliiska oo fadhiyada iyo hoggaanada madaxa bannaan. Halkaana waxaa naga soo horjeedana waxaa jooga ciyaartoydii kooxda Heegan. Kooxdan Heegan oo aan isleeyahay waa kooxaha ka jira booliiska dheela kooxda ugu faca weyn oo booliisku iska leeyahay, waa koox booliisku leeyahay ah. Qof walbo adduunka joogana ha lagaa badiyo u necab yahay. Qof kastoo adduunka joogo ha lagaa badiyo, wax walba hala dheelo, haddii la isfeero, haddii la banooni la dheelo, haddii la ordo, ha lagaa badiyo oo u necab yahay. Marka kooxdii booliiska iskale waxay ku ciyaartaa calaamaddii goodirka, iyadaa hogaaminaysa sida laydin sheegay ciyaaraha hadda socda, iyadaa hogaaminaysa oo hal mar aan laga badin labada dhinacba iyadaa ka hogaaminaysa. Haddana saa beddelkeed waa kooxda ugu taageerada yar kooxaha dheelo isboortiga. Kooxaha dheelo isboortiga koox kasta keedaa meel u yaalla iyaga, laakiin waxaa waaye waxay ku dheelaan qab iyo kalsooni iyo adadaygay ku dheelaan. Waxaa aad iyo aad sharaf u ah tiim badanaan hore isaga kulannay. Waxaan mar is aragnay Jonathan, ninkaan hadda maanta dhashay labada gool dhashay, Jonathan haa, ninka labada gool dhashay mar is aragnay. Waxaan dhahay, niyahow, aniga in la badiyaan rabaa. Wuxuu yidhi, ballan waa badinaynaa. Isla markuu dhahay kulankii markii aan ballamaynay maalintii labaad kulanka ku xiga laba gool u dhashay. Waxaa waaye marka runtii waa tiim qable. Adduunka waxaa jira wax la dhaho qab la dhaho, tiim oo qablahoo inay guulaystaan rabo, wax kasta, baahi kasta ha hayso, culays kasta ha haysto, inay guulaystaan tiim jecel waaye oo go'aansaday inay guulaystaan. Waana sababtaa sababta ay ku soo gaareen meeshaan. Annaguna insha Allahu tacaala maantana in laydin jecel yahay oo laydin rabo ood macno leedihiin waxaa keenaya waxaa waaye maanta oo maalin shaqo ah oo shaqadu weliba aad u badan tahay, saraakiisha badankood ay sooman yihiin, in halkan wax intaanoo saraakiila ay qadadii idinkala soo qayb gasho waa in laydin jecel yahay waaye oo muhiim aad tihiin waaye oo macno weyn aa ugu fadhidiin waaye. Oo weliba xataa taliyihii ciidanka booliiska isagoo noo imaan raba cudurdaar yaroo soo galay oo nooga baaqday, laakiin ay ka go'need inuu imaado. Taas waxay caddaynaysaa booliiska saraakiishiisa iyo janamadiisa iyo korneeladiisa iyo ilaa askartiisa inay calaamaddaas goodirka wada ilaashanayaan, garabna ay taagnayn, maanta kabacdina garab taagan yihiin. Waxaa dhici kara waxyaabo yaryar, caqabado badan oo kooxda soo jeediyeenoo waxaa ugu weyn oo ay tahay nalama taageero. Garoonkaas insha Allahu tacala waa la buuxinaa. Waxyaabaha oo culaysaadka ahoo jira oo intaa ugu soo safrayseen, ragga qaar aan horuu sheegay, waxaan dhahay wax kasta oo adduunka guul lagu gaaray horaa loogu soo sabray. Marka sabarkii aan ku jirnaahay guusha waa gaaraynaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celiyaa hoggaanka aad haysiin iyo sida fiican oo aad isugu xidhan tihiin. Waxaan saraakiishu inta badan inay ogeen laga yaabaa guusha kaliya maahan, guusha waxaa keena saa iskugu xidhantihiin. Waxaan ogahay saa isugu xidhantihiin oo isku dhegaysatiin oo isku maqashiin ood macallimiintiinna uga dambaysiinaan ogahay. Marka aad iyo aad idinkaga mahad celiyaa, 100%. Ayaan kaga mahad celinaa. Taliya, kusoo dhowaada. Kooxdan waa kooxdii kooxdayni waaye, wiilashayna dhallinyaradahay waaye oo ciyaartooy dibadda nooga timida iyo ciyaartooy gudaha joogtaba ay isugu jiraan. Muxuu ahaa dhiirigelinta maanta aad u samayseen waa idinkaga mahad celinaynaa runtii. In lasii joogteeyo lasii badiyana waa rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.